Ciidanka Nukhba waa ciidan si aad ah u tababaran oo ka tirsan garabka militariga ururka Xamaas ee la yiraahdo Ciisediinul Qasaam. Sida ay Israel ku doodeyso, waa guutadii fulisay weerarkii dhacay 7dii bishii Oktoobar sanadkani ee lagu dilay 1500 Israa'iiliyiin laguna afduubtay 200 oo qof oo la haystayaal. Weerarkaas oo horseeday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka soconaya Marinka Gaza oo galaaftay nolosha in ka badan 14,000 oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka difaaca Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo IDF ayaa wuxuu aaminsan yahay in guutada Nukhba ay sameeyeen saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas, waxaana hawsha loo xil saaray ay tahana in weerarada argagixisada ay fuliyaan, iyadoo si gaadmo ay wax u weerarayaan godad dhulka hoostiisana ay ka soo galayaan deegaanada Israa'iil. Waxay kaloo ay ku hubaysan yihiin gantaalada lidka taangiyada, sidoo kalena waxaa ku jira rag shiishaana oo meel durugsan wax ka dili kara. Waxaa kaloo hawsha loo carbiyey ciidanka Nukhba ka mid ah in biyaha hoostooda ay ka gudbi karaan, gaarina karaan xeebaha Israa'iil, ayagoo adeegsanaya walxaha qarxa iyo gantaallo ay adag tahay in ay ka hortagaan habka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome. Waxaa kaloo ay waxyeeleyn gaarsiin karaan kaabayaasha militariga iyo maraakiibta ganacsiga iyo goobaha ay ku yaalaan quwadaha korontadu. Xubnaha ka mid noqonaya askarta Nukhba waxaa tababarka dhulka iyo badda la siiyaa iyadoo ay da'doodii tahay 18 jir ama 20 jir. Qaarkoodna waxay ahaayeen kalluumaysato. Mushaarka ay qaataanna waxaa lagu sheegaa 400 ilaa 500 oo dollar, iyadoo ciidankani qayb ka mid ah lagu soo tababaray laguna soo qalabeeyay dalka Iiraan. Ururka Xamaas wuxuu aas-aasay ciidankiisii badda markii uu socday dagaalka ay la galeen Israa'iil sanadii 2008 iyo 2009-kii. Ujeedaduna waxay ahayd inay hubka ka helaan dhanka badda. Sanadkii 2014-kii Israa'iil waxay sheegtay in ay dishay afar nin oo ahaa ragga biyaha quusa, kuwaasoo galaya xeebta Sikiin, waxayna ku hubaysnaayeen bambooyin iyo hubka danadooriga u dhaca. Ciidanka Nukhba oo Israa'iil ku abuuray cabsi dhanka dhulka iyo badda, waxay si ay ugu hortagto u adeegsataa dhaqdhaqaaqyadoodii in ay la socdaan humbarooyin la carbiyey, kuwaasoo xataa weeraro geysan kara. Sida ay ururka Xamaas sheegeen bishii Janawari sanadkii 2002-dii, guutada Nukhba oo qaybteeda badda ay ka kooban tahay 1500 oo askari waxaa la sheegaa in ay qaabilsan yihiin sidoo kalena dacaayadaha ka dhanka Israa'iil, ayagoo gacanta ku haya kilinka Telegram ay ku faafiyaan khasaaraha ay u geystaan ciidamada Israa'iil oo dagaalka ay kula jiraan.